Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, soo dhawaad meel kasta adduunka ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maastabashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa ciyaaraha deegaanka Soomaalida ka socday isbuucyadii hadda lasoo dhaafay iyo weliba bilihi hadda lasoo dhaafay ka socday ee ay ku guuleysatay koobkii Raaso. Haddaba Raaso waa maxay? Raaso waa degmo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Waaye ciyaarahaas labadii sano ee ugu dambeysay, macnaha sanadkan hadda aynu ku jirno iyo sanadka hadda lasoo dhaafay labadaba waxaa qaaday deegaankaasaa qaaday, macnaha Raasadaasaa qaaday. Okay, haddaba gobolada sidaynu ognahay waa geegiga Soomaalida oo dhan gebi ahaanba waxaa loo kala degan yahay qabiil qabiil baa loo kala degan yahay. Balse ciyaarihii dib waagii hore ama weligeed iyo allehed koob waa la qaadi jiray, weligeed iyo allehed maarata waa la kala guusan, waa la kala guuleysan jiray. Laakiin xamaasad aan inaba caadi ahayn ayay yeelatay koobka marka ay ku guuleysatay Raaso taamkan. Sababta kaleftayna wax kale ma aha, waa maadaama oo dadka qaar ay yasayaan, dadka qaar ba yasaya oo laniyahow Sheekhaashi markaan ancaan bay soo akhrisato ama indhala bay soo akhrisato, markay dadka ag marayaan lamaba arkayaba, shan bay ku daba maranhayaan, macnaha adigoo arkaynin bay shan ku daba maranhayaan. Kadibna hadhow waxaad arkaysaa adoo lagu waxreynhayo. Bal meeshan eeg.
Sheekhaashayda caashaqa yaakh, saasaa la rabaa. Hadda ma ka maqasheen dowlad degaanka wax buuqa iyo wax dagaala? Ma maqasheen? Gobol gobolaa loo ciyaarayay, degmooyinaa loo ciyaarayay.
Waaya, haddaba ciyaarahaas dadku aad iyo aad bay uga falceliyeen deegaanka Soomaalida. Haddii ay macnaha ciyaarahaas ka dhaceen dhammaadkoodii, marka ay dhammaadeen ee Raase ay ku guuleysatay, aad iyo aad baa loo hadalhayay, aad iyo aad baa dadku maarata uga hadlayeen. Marka waxaa laakiin dee maaragtay gobonimo leh oo aad iyo aad u wanaagsan oo wax lagu daydaa in qolo walba ay u hambalyeynaysa Raaso oo macnaha aan looga xumayn guushooda. Dad macnaha laangaabnimo ku tumaya oo leh macnaha laangaab baa tihiin, macnaha saanaa tihiin, no, waxaa ma jiraan. Deegaanka Soomaalida waxaa kama jiraan. Dadka qaar baa lahaa warniyahu way naga badan yihiin, waxaas waa iska foodo, waxaas waa iska baashaal, waa iska xaraaba. Laakiin xaqiiqda dhabta ayaa waxa ay tahay in qolo walba ay doonayso inuu hambalyaysto, macnaha oona oga xumayn guushooda in ay guuleystaan. Qolo walba kulli koob qolo unbaa qaadi lahayd, marka cid oga xumaata ma jirta. Sidaa awgeed waxaan kaloo arkahayay dad badan oo xataa caan ah oo cidahaas kasoo jeeda oo hambalyeynaya oo dhahaya koobka Kaxda kaalaya noo keena, Raasa maxaad kala doontaa? Oo dee Raasada iyaga macnaha isku deegaanba ma tihiin, deegaankooday doonayaan ragga inay koobka geeyaan, Kaxda maxaa ka gala, maba yaqaanaanba, weligoodba mayna arkin. Farxiyo Kaba Yaraa arkayay, fanaanka Dayaxdalmusha arkaya oo dhahaya Kaxda kaalaya noo keena koobka. War Kaxda iyo koobkaas isma laha niyo. Kaxda haddaad koob rabtaan in idin keeno, kii doraad baad ku guuleysan lahaydeen, kii doraad baad ku guuleysan lahaydeen. Inkastoo degma degma iyo waxaa loo dheelinayna gobol gobol loo dheelahay, laakiin kaas ayaad awoodiina ku muujin lahaydeen ood Kaxda geysan lahaydeen haddaad Banaadir iyo macnaha meelaha joogtaan ama aad maaragtay koob doonaysa inaad ku guuleysataan. Laakiin waxaa wanaagsan oo maaragtay qaabka quruxda badan ee uga hadasha Farxiyo Kabayare ayaa waxa ay tahay in ay hambalyeysay quruxda iyo shacniga iyo ciyaarahaas sida ay kusoo dhammaadeen iyo qolo walba sida ay ugu hambalyeynayso ay tahay macnaha wax lagu daydo. Sidoo kale ciyaaraha waxay la barbar dhigtay Muqdisho hadda ka dhacaya ee dhibaatooyinka iyo qaxa iyo maaragtay dilka iyo dhaawaca laga soo warinaya garoomada. Sidoo kale argagixisa iyo balaayo oo dhan la doonayo macnaha inay ku dhex dhuntaan iyo ciidamada heeganka iyo dhalinyarada shacabka ee macnaha markasta heeganka in macnaha amniga dhalinyarada la ilaaliyo. Marka iyaduna waxay taas ahayd aynu dhihi karnaa macnaha wax maaragtay lagu daydo. Siday awgeed saaxiibayaal, waxaa kale oo jira in iyaduna haddana Raaso mar labaad ay ku guuleysatay ciyaaraha tartanka orodka, macnaha kii orodka iyo kii kubadda labadaba ayadaa qaada. Marka siday awgeed maxaanu dhihi karnaa, maxaa ku gooni baynu dhihi karnaa, maxaa qadaro laga duudsiiyey oo ay qaadanayaan oo Ilaahay maanta u gartayba, ma waxaanu dhahnaa awood gooni ah baa la jirta oo xarada iyo macnaha digrigaas ay ku qaadeen oo xagga Ilaahay wax walba waa jiraan. Laakiin ma dhihi karno way ka awood badan yihiin dadka, laakiin waxaa jirta wax la dhaho calaf baa jira. Qolo walba wixii calaf ah Ilaahay u qoray ayay qaada, waana la kala sad qaaday sidii macnaha Caadada ahayd ee dhaqanka ahayd ee wanaagsanayd ayayna qolo walba waxeeda kusoo gabagabaysay. Waaye haddaba xalay mooye habeen hore magaalada Jigjiga waxay u kala xidhnayd qolyihii halkaa iyo deegaanka ayaa Raase kasoo jeeday. Haddii ay noqoto Laga Hiddo Sallaxaad iyo Raase gebi ahaanba deegaamadaas shacabka deganaa ee reerow Qudub ayay u kala xidhnaayeen oo aan inaba caadi. Waaya haddaba ciyaarahaas dadku aad iyo aad bay uga falceliyeen deegaanka Soomaalida. Haddii ay macnaha ciyaarahaas ka dhaceen dhammaadkoodii, marka ay dhammaadeen ee Raase ay ku guuleysatay, aad iyo aad baa loo hadalhayay, aad iyo aad baa dadku maarata uga hadlayeen. Marka waxaa laakiin dee maaragtay gobonimo leh oo aad iyo aad u wanaagsan oo wax lagu daydaa in qolo walba ay u hambalyeynaysa Raaso oo macnaha aan looga xumayn guushooda. Dad macnaha laangaabnimo ku tumaya oo leh macnaha laangaab baa tihiin, macnaha saanaa tihiin, no, waxaa ma jiraan. Deegaanka Soomaalida waxaa kama jiraan. Dadka qaar baa lahaa warniyahu way naga badan yihiin, waxaas waa iska foodo, waxaas waa iska baashaal, waa iska xaraaba. Laakiin xaqiiqda dhabta ayaa waxa ay tahay in qolo walba ay doonayso inuu hambaleysto macnaha oona ooga xumayn guushooda in ay guuleystaan. Qolo walba kulli koob qolo unbaa qaadi lahayd, marka cid ooga xumaata ma jirta. Sidaa awgeed waxaan kaloo arkahayay dad badan oo xataa caan ah oo cidahaas kasoo jeeda oo hambalyeynaya oo dhahaya koobka Kaxda kaalaya noo keena, Raasa maxaad kala doontaa? Oo dee Raasada iyaga macnaha isku deegaanba ma tihiin, deegaankooday doonayaan ragga inay koobka geeyaan. Kaxda maxaa ka gala? Maba yaqaanaanba, weligoodba mayna arkin. Farxiyo Kaba Yaraa arkaya, fanaanka Dayaxdalmusha arkaya oo dhahaya Kaxda kaalaya noo keena koobka. War Kaxda iyo koobkaas isma laha niyo. Kaxda haddaad koob rabtaan in idin keeno, kii doraad baad ku guuleysan lahaydeen, kii doraad baad ku guuleysan lahaydeen. Inkastoo degma degma iyo waxaa loo dheelinayna gobol gobol loo dheelahay, laakiin kaas ayaad awoodiina ku muujin lahaydeen ood Kaxda geysan lahaydeen haddaad Banaadir iyo macnaha meelaha joogtaan ama aad maaragtay koob doonaysa inaad ku guuleysataan. Laakiin waxaa wanaagsan oo maaragtay qaabka quruxda badan ee uga hadasha Farxiyo Kaba Yar ayaa waxa ay tahay in ay hambalyeysay quruxda iyo shacniga iyo ciyaarahaas sida ay kusoo dhammaadeen iyo qolo walba sida ay ugu hambalyeynayso ay tahay macnaha wax lagu daydo. Sida oo kale ciyaaraha waxay la barbar dhigtay Muqdisho hadda ka dhacaya ee dhibaatooyinka iyo qaxa iyo maaragtay dilka iyo dhaawaca laga soo warinaya garoomada. Sidoo kale argagixisa iyo balaayo oo dhan la doonayo macnaha inay ku dhex dhuntaan iyo ciidamada heeganka ah iyo dhalinyarada shacabka ee macnaha markasta heeganka in macnaha amniga dhalinyarada la ilaaliyo. Marka iyaduna waxay taas ahayd aynu dhihi karnaa macnaha wax maaragtay lagu daydo. Siday awgeed saaxiibayaal, waxaa kale oo jira in iyaduna haddana Raaso mar labaad ay ku guuleysatay ciyaaraha tartanka orodka, macnaha kii orodka iyo kii kubadda labadaba ayadaa qaada. Marka siday awgeed maxaanu dhihi karnaa? Maxaa ku gooni baynu dhihi karnaa? Maxaa qadaro laga duudsiiyey oo ay qaadanayaan oo Ilaahay maanta u gartayba? Ma waxaanu dhahnaa awood gooni ah baa la jirta oo xarada iyo macnaha digrigaas ay ku qaadeen oo xagga Ilaahay wax walba waa jiraa, laakiin ma dhihi karno way ka awood badan yihiin dadka. Laakiin waxaa jirta wax la dhaho calaf baa jira. Qolo walba wixii calaf ah Ilaahay u qoray ayay qaaday, waana la kala sab qaaday. Sidii macnaha caadada ahayd ee dhaqanka ahayd ee wanaagsanayd ayayna qolo walba waxeeda kusoo gabagabaysay. Waaye haddaba xalay mooye habeen hore magaalada Jigjiga waxay u kala xidhnayd qolyihii halkaa iyo deegaanka ayaa Raase kasoo jeeday. Haddii ay noqoto Laga Hiddo Sallaxaad iyo Raase gebi ahaanba deegaamadaas shacabka deganaa ee reerow Qudub ayay u kala xidhnaayeen oo aan inaba caadi ahayn oo si aan inaba caadi ahayn weliba ugu celebrate gareynahay.